Dhegeyso, adiga hooyadaaba aniga intaad beenbeen igu soo xadaan ayaad haddana waxaad doonaysaan gabadha aan jeclaa inaad iga afduubataan misena igala wareegtaan, soo ma?
Warse walaalkii matiid, maxaa kaa qaldan?
Sheekadaasaa ii keentay, yaa kuya walaalkaa waay.
Walaalkeeta maxaa?
Isbitaal bay ka bilaabatay sheekadan, hadda maysa bilaaban. Soo waxaa garata maa waad dhimanaysaa.
Siraa rabaa inaan waco qofteydina meelahan taagantahay umaleyna. Waa iska fiiriye, sug. Halo.
Nuur.
Ah, Isra, see tahay?
Fiican, see tahay?
Fiican xabiib, maasha Allah, see tahay?
Alxamdulilah xabiiqay, warkiisi maanta soo wacday.
Haa, no, inaan kusoo raadiyo maan midda kale hal mar ima soo raadinaysa miya? Maxaa ku dhacay?
Aniga ogta iska mashquulsanaya family cidaada nafta shaqo iga siisay walaalka iyo islaantiisii.
Haye, ka hor caafimaadkaa sida kale?
Waxaa xiisaha ka ahayn, alxamdulilah.
Wallaahi maasha Allah, daab ii xiista waa wacan tahay sidoo kale anigana. Midda kale waxaan ku weydiinayaa, maxaa Salmaankiyo dacwaayo waxaa ii imaaday, maxaa xaafad ka dhacay?
Wuxuu dhahay Salmaankii?
Yarkii kaleeto xaafadda aan keenayay wuxuu ka dacwoonayay.
Maasha Allah, muxuu dhahay?
Wiilkaasoo waxaa arka u dhahay oo Isra raadinayo qolkanta kasoo baxo ordayay wax, maxaa qaldan marka?
Hay.
Hee, maxaa qaldan? Iga daba geey.
Waa maalay ninkaas.
Yah?
Waa maalay ninkaas, warkiisa iska dhaafay.
Hee, waxaas waxba kama jiraan miya?
Waxba kama jiraan, wax soo fururug iyo ubaa bixin.
Okay, waa qaan shalay u yimaada suu dacwaa waaba yaabay. Waxaan dhahay nin Isra lama raadi karo, wiilku ma raadi karo miya? Soo walaashiis maaha, soo goori guriga ku wada noolyihiin maahan. Marka ma fahmi dee, ninku sibuu u tartarayay ninka ma yaa maxaa qaldan ma garanayo. Maxaa dhahday Isra? Waa waalay ma dhahday?
Haa, ninkaas nin jiro ma ahana.
Ay, dhib ma lahan, ii war sida.
Islaanta istartar uu qorayaa.
Ii war sida kale xaaladaasi tahay.
Alxamdulilah, anaa ku fiicanaha, baroor iyo bashbash yaa ku arkaba adi.
Ku dhawanaya inaan israacnaa rabano mar aan kulano oo maqaaxiyaha meelahan aan kusoo kafayno, si fiican usoo sheekeysano.
Diyaar waaye, ku diidi karaa adi.
Insha Allah, hay diyaar waa, waqtiga ku habboon tahay anaa kuusoo sheegaya marka.
Haye xabiibi.
Hay quruxay.
Haye.
Ikataa desiyuma, alxamdulilah, alxamdulilah desiyuma.
Nimankan anaa maskaxdayda galaan, mid guuruu rabaa hadda isboobsiinayna, mid waa kana shukaansi meeshaan lasoo taagan yahay. Walan waxay weynaa in ku dheedheelda idinka dhan. Mid walba wuxuu haaya horta aan arko aan ka qaado, haddana hela maan kale agoodii saan u galaa anima wajihi sameynaya ikadha inaan ku dheedheela balana waxaa lufiyo madaxa isku geli, maxaa kaa galaadin kana wad kana wad kala qaadna.
Hooyo, kaalo balcado. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام أيور.
Fiican hooyo, saata?
الحمد لله، xaaladda ما شاء الله xaaladda.
Khayr. Isku fiican ma dhow gacali, gurigaana wada joognaa, isma aragno, maraa sii bixaysid iyo maraa soo gelaysid un waaye, sibaa iga xishoonaysaa umle hooyo.
Taa la yaabana taas waaye, anaga guri isku inaas arki la'yahay.
Adaaba la yaaban. Maya, waxaa is leedahay macnaha duqdaan cajuusada oo guriga lagu fariisiyay maxay ahayd? Ilaan gabar walaasha ah aad guriga ugu baratay.
Maya, waxas ma jiraan. Waxas ma jiraan.
Maya hooyo, macnaha Fiican, anaga fiican nahay, cabsida iska dhaaf.
Sidoo kale.
Aniga hooyadaa ahay, dhib la'aan baa ku dhalay, wiilkaygaa tahay.
Sax.
Aniga waxaan rabaa inaa ii imaatid oo tiraahdo saaka hooyo see ku barisay caawa markaa soo hooyo waa soo aruurnay, seeta adiga de intii lagaamaayo gurigana de waan wada joognaa.
Waa sax.
Mideeda kale een hooyo macaanow, xalay iyo habeen hore xilli dambe imaanaysa. Aniga ma jecli nimanka dhalinyarada ahoo 7 saac iyo 8 saac wareego. 8 saac iyo 7 saac tuug iyo askari unbaa wareego.
Sax.
Waxaan rabaa inaa hooyo ciyow soo laabato. Wadankan wadan taqaanin maaha, wadankan hamada xalaasha ahaa.
Sax.
Meeshaan waa meel Ilaahay qarisiyo, Ilaahay nagula amaansado. Fiid hore cishaha haddaad soo bixiso, taraawiix Ilaahay iska soo bixiso, gurigaa kusoo salim. Hadee wiil dhalinyaraha hataa isdhihin duqdaa ku cadaadinaysaa, cadaadis ma hooyo.
Maya, diyaar waa, dhib male, insha Allah. Waa dadaala.
Hayo hooyo macaan, haye. Oo wiilka yarka oo gabadha walaashaa dhashay u taraawiixda u geey Iyo cishaha iyo wad. Marka wiilka yarka waa inaad taraawiixda geysid. Teeda kale waxaan ogaadaa oo shaqa raadinaya, waa shaqa meesha.
Maya hooyo, weli waa wadanka iska shaqa la'aan waa weli waa ku dadaalaa insha Allah.
Maya, wixii soo daaha khayr ku jira, dadaal, Ilaahayna waa kula jira insha Allah.
Sax waa.
Alla wiilkaygaa yimid.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma hooyo. Hooyo macaan.
Yoran tali, maxaa haysaa hooyo? Ka hor Caafimaadkaada?
Hooyo macaan. Alxamdulilah.
Soo ma wanaagsaneed?
Khayr hayo.
Maasha Allah. Si aad Cabdiraxmaan. Ah, haye saaxib.
Wiilka yarkaa waa wiil yaroo iska qalqaali, wuu cabsanaabo.
Caafimaadka?
Hooyo, aad baan u fiicanahay. Reerkayga ka war, wiilkaygii iyo gabadhii iyo.
Hooyo, wallahi alxamdulilah, aad baan wanaagsannahay.
Aye.
Laakiin baryahan xoogaa xaafadda xasarad waaliyaha ka taagan koodhe.
Oo maxaa dhacay?
Buuq aan dhammaanayn.
Biilaamaa jirto?
Maya hooyo. Buuq minalaahi unbaa iska socdo. Gabadhii aniga waa isfahmi laana baryahan.
Maxaa isku fahmi weyse?
Sida hadalladaadii iyo wixii gabadhu intay maqashay bay gabadhii buuq.
Ah, maxaa maqli jira? Biila waayo weysaa lagu raadiyaa. Awal baa ismaagi rabteen, markaasaa tira hadalladaadii. Aniga kuguma dirin. Gurigaaga inuu dumo ma rabo, wax jiraan un kuu sheegaye. Macnaha maxay leedahay?
Hooyo, gabadhii waa soo daahday iyo intay ka imaatay iyo naagaa raacday iyo ifur iyo waxaan dhammaanayn.
Waa dumar iyo xaaladahooda.
Haa.
Dumar iyo xaaladahooda way beenna ma ahano. Hadda naag walba waa xaq bay u leedahay inay ninkeeda ilaashato. Aniga aabbaha Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye. 3 saac habeenimo hadduu imaado dagaalkayga lagu dhex jiro. Dagaal! Markaas wuxuu ii bixiyey Faadimo Wiilo. Allah Allah, ninku dhalay ah, ilaa uu ku naxariiso.
Xasuusta ku geliya hooyo, sorry.
Xasuus xasuus. Kaasoo kale mama noqon kartin. Aabihiin ninnimadii ku jirta iyo dadnimada uu lahaa maba leediinba idinku. Anna imiinaan raacin, aabihiinna miinaan raacin, midhaa waxaad raacdeen wixii kaloo dadka idin wax idin galay.
Wiil waa aabihiis alla hooyo.
Maya, aabihiis hadduu yahay adayga aabbaha laga heli lahaa. Walowsan aabbaha 11 sano naag hal cunug ay soo ag fadhisan, mid kaloo guursan lahaa, saddex iyo afar ka tallaabsan lahaa. Dhagayso.
Hooyo.
Hadeertaan dhib ma lahane. Gabadhan anaa la hadlaa u tagaayo, adigana u tartiibi gabadha oo cagdhig. Hadday kugu qaylisaan waxaad tirahdaa haye haye xaajiyadaydii dheh.
Maxaa Maxaa u tartiibaa hooyo? Dheriga waxaa ku wax karkarka waxaa ka keenaa la kuleel.
Waa run. Naari meel qabow ma laha hooyo.
Ah, wixii dii lagu celceliyo maanta lagu celiyo mid ma lagu dhaho wixii adiga marka dambe waxaa Haa, marka
Waa run, waa kulaanaysaa. Asigana reerku wuxuu yahay inuu dumo, Ilaahay reerkaagama dumiye. Anaa gabadha u tagaa hooyo, haddaan soo baxaya, adigana bal u deji, u deji hooyo.
Insha Allah hooyo maanta iga hore sidoo kale xaalka.
Aad fiican hooyo, da'nimo waxaan ka hayna.
Masha Allah.
Kiyaariyaalkii waa iga jabay.
Rabadaanka waa ku caatooda hooyo, waa shukeeda iyo keyga waana isku gudi lahaa.
Alla fiicana, wax fiican baad sheegtay, waaba soco waaye, ma caatoobe.
Maxaa taa rabtay hooyo?
Aa, caataan rabe. Qof walba wuxuu leeyahay ma doontiinama nooxa qoftaan weyni badanaa. Bismillah.
Maxay ku siisteen marka saas ku dhahay?
Il waxaa intaan iga reeba il waa dheer ah. Allaabo.
Salmaanka shaquu jiraa umaleynayaa.
Haa hooyo, waa maqan yahay.
Insha Allah.
Ookiyaalihina xalow iga jaba hadda.
Wallahi.
Inaan kuu sheego ku dhibo ma rabin, haa hooyo.
May dhimala hooyo, anaa ku keenay waxaas dhimala ma okiyaalaada dhib ugu hayani.
Maya hooyo, ogaa.
Insha Allah hooyo, anaa keenayo.
Haye duca.
Marka hadda hooyo waa kaasa xaaladuhu halkaasi marayaan koodhi, bal ka war hay.
Haye hooyo, haye.
Insha Allah, hayo hooyo.
Haye, khayr Allah ka dhigay. Ma nala furto hooyo.
Booqashaan ku imaanay. Maya hooyo, iyadii cab afur afurka daana waa Marka Waa sii soconaya hooyo macaanta, waa soo qabanaynaa.
Waa run, waa run, waa run. Waa dagaal, waa dagaal, waa ogahay, waa waa sharti oo qofa marwadaada. Haye hooyo, haye hooyo.
Hayo hooyo.
Sharteeda Allah ku muutiyo. Waa shar naagta, waa shar. Hooyo macaan.
Hooyo maxaan see?
Fiican hooyo.
Haye.
Hadda maanta wuxuu isir bal reerkii ku baxo.
Maasha Allah.
Bal soo fiiri.
Malaa'igta kusoo salaanto waxaan ku leeyahay hooyo. Ii waran ciyaartan aniga laftirkeyga stress waxbaa itaabto. Wiilkaagii midha waa is ogtihiine.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maxay isku
Waxaan ku eri hal cunug baan aniga fadhinaa. Bababababa dhulka lugaha kuma haayo. Wax walaa habeen waa sii ordaa. Subax shaqo baa aadaa la karay, laakiin habeen markuu doono buu imaadaa. Isagu markuu rabo buu yimaadaa. Marka maxaa dhacana soo dad qoysa ma nihinoo maxaa kaa qaldano xili fiican maamaad markaa iraa abababa waaba soo goosan. Aniga hal cunug baan ka fadhinaa kuleyba sheekadaasna waa sheekada waa iska aqaana sodohay.
Maya, maya, maya.
Waa sheekada kaa socota.
Ilaahu iga socon ma guriga hooyo dumina. Ma waa jirtaa in adiga laftigaa kugu dhaca halkaan cunugoo inaad Ilaahay walaadka kale nasiiyo isku dawan ku laakiin maxaa markaan adiga ninka kugu isku kidaa dadka kale maxay?
Walaahi horta danna kama lihi, dan waxna kaa soo geli maayaan waa ogahay, laakiin xoogaa waalidku waxay iska jecel yihiin ilmaha badan.
Aniga waan rabaa wiilkayga inuu awlaad badan Ilaahay siiyo, gurigaan markaan soo galo saas la igu soo galo ordo, laakiin haddii saa rabta haddaa weydaa la saa ka bad weydaa la yeelaa. Anigana maanta raalli kama yihi inuu intuu Nuur ku dhibo intaas aa usoo samrayso hadda shaqada xuntaa uu helay inuu macnaha kugu madaxa kaaga istaago, raalli kama yihi. Oo gabadheyda taa dhib la'aan baa ku dhalay. Hadalkaa mar dambe ahna hay dhihin aaday tiri.
Maya hooyo, raalli ahow hadaa ka xumaatay, laakiin waxaan kuu sheegaa horta inuu halkaa jikaar ka jiro
Oo waxa weeyaan wiilka sidii aan ku aqaan uusan ahayn oo sheekadiisa isbedeshay. Haddana dhib ma lahan, shalay wuxuu igu yiri iska raali ahoo xoogaa waa isfahanay, ma fahantay?
Maasha Allah.
Laakiin nin hadduu mar bilaabo inuu meelo fiirfiirsho.
Adigu Maya, adigu waxaad ku aragtay?
Waa ku arkay, ani taleefanaan ku arkay dhowr jeer soo
Waa nin iyo damaca, hooyo, nin iyo damac waa lasla uuma.
Anigana wuu igu xanaaq, wuxuu igu yiri aniga hal cunug ag fadhi maayo oo hooyaday waxay jeceshahay ilmaha badan saan weeye. Dee anigana waxa weeyaan ilmaha haddii Ilaahay baa haysto, awlaadda Ilaahay bixiyo. Marka waxa weeyaan bal waxaan kaa rabaa inaa xoogaa dee nayaro waaniso reerkii.
Maya, maya, maya.
Inuu Fahmo.
Horta ma Nuur mise qof kale? Nuuraa waa laga arkaaba hadalkii qof aan hadal dul saaraynin. Mar dambane af iyo adin oo xumaana kuma soo gaaray oo macaan reerkaaga dhaqo, gurigaaga hayso, halkaaga wiil Allah kuu barakay. Haddii Ilaahay wax kale ku siin, alxamdulilah. Haddaad weysan dee ilma la'aan ma batiidba, hooyo macaan.
Afuraan karina anigana. Marka hooyo dee waxa weeye malaa'igta kusoo salaamta, waad mahadsan tahay, markasta waad naga warhaysaa, hooyo ilmaheeda ka warqabaad ka warqabtaa tahay.
Yaa, maxaa tiri hooyo?
Hooyo ilmaheeda ka warhaysa oo maxaad la baxday?
Maya, maya, wax yar, wax yar. Waa sii carraabay, afurkii baa diyaaraho. Waad ogtahay.
Haye hooyo macaan.
Allah Ilaahay rabbi cimri dheer caafimaad.
Waryaa, ha iswaalin, dhegeyso.
Salmaan, maxaa?
Fadhiiso.
War, maxaa dhacay?
Waryaa, dhegeyso, dhegeyso. Adiga hooyadaaba aniga intaad beenbeen igu soo xadaan ayaad haddana waxaad doonaysaan gabadha aan jeclaa inaad iga afduubataan misena igala wareegtaan, soo ma?
Warse walaalkii ma tihin, maxaa kaa qaldan?
Sheekadaasaa i keentay, yaa kuya walaalkaa waay.
Walaalkeeta maxaa?
Isbitaal bay ka bilaabatay sheekadan, hadda maysa bilaaban. Soo waxaa garata maa waad dhimanaysaa.
Soomaaliya waxay tiri taladan la roogin waa lagu rafaadaa. Arrin dhowr iyo 20 sano ka soo wareegtay oo qof aan aniga ahayn aysan ogeyn, maanta maxaa keenay in ay dib igu soo laabato? Wiilkayga iyo wiilkaana maxaa isku keeni karo? Maxaa sababay in uu ceejiyo oon ugu qarway? Arrintan arrin yar ma aha, waxbaa jiro. Anaa inta wiilkayga u waco aan la hadlo. Gabadhan Israel intay ii soo socotaa wiilku cado, arrin baa jirto. Haddaan hadda wax ka qabana maalin aan waxba laga qaban karinay tegey.
Hooyo, ii war, maanta maxaa kugu dhaca? Maanta dhan waa koolkaada unbaa yara arkay siba caadina ma tiidi. Maxaa ku dar, hooyo?
Hooyo macaan.
Hey hooyo.
Horta haddaad maqasho ceeb Allah asturo, ceeb ma asturno. Mideeda labaad, arrimahaas dhan waxaa iga muhiimsan mustaqbalkaaga adiga iyo ayatiinkaaga. Hooyo macaanow, aniga dhowr mar waan kugu soo celceliyey. Haddana waxaan rabaa gabadha gurigan joogto oo wiilkan seedida dumaashadiisa inaan kugu daro.
Ma Isra, hooyo?
Gabadha magaceeda maba karabo.
Maasha Allah.
Gabadhaas rabaa inaan kugu daro.
Hooyo, Isra baa ugu dare.
Maadaama aad tahay wiilka keliya ani aan fiirsanayo oo maanta
Wiilka keliya ah, hooyo. Maxaa ugu kaare, hooyo, wiil walaalkay? Soo Salmaan ma joogo, hooyo? Maxaa ugu kaare?
Salmaan.
Hee hooyo, Salmaan wiilkeeda maahan?
Salmaan wuu joogaa, laakiin Salmaan aniga wiilkayga maaha.
Yaa, maxaa dhahda, hooyo?
Salmaan aniga wiilkayga maaha. Fariiso.
Salmaan wiilkayga maahana?
Fariiso.
Inaa lilaahi wa inaa. Hee hooyo, ma Salmaan wiilkaada maahan? Maxaa see duusa wiilkaada ahayn, see usoo korsata, see guriga nagu noolyahay, sidee maalin walba walaal u dhahaa?
Okay, waxaasoo dhan waxaan rabaa maanta inaan kuu sheego.
Haye.
Si fiicanna aad ii dhegeysato. Soomaali baa waxay ku maamaadaa geedkii 2 jir la beerto ba 20 jir raarsadaa. Aana la igu sameeyey 21 sano ka hor, ka argoosashadeedii argoosasho intaas dhahay intaa kusoo gaaray.
Yaa anada kuu sameeyey, hooyo? Anaa maanta kuu joogo xoogga intoo ila dheeyay wiilkaadiiye.
Ninkaan Salmaan leeyahay familkiisa ay geysteen.
Maxay kuu sameeyeen, hooyo?
Hanti bay iga dhaceen, rafaad bay ii geysteen. Maalin maalmaha ka mid ah baan jaanis waxaan ku helay Salmaan hooyadiis oo foolanayso iyo anigoo foolanayo. Cunugaasna cunug kale ma aan dhalaayay, cunugaas adigoo ahaa. Jaaniskaas waxaan uga faa'iidaystay in aan Salmaan soo xado. Marka cunugaasna adigoo ahaa, jaanisna waxaa maalintaas ii noqotay in aan hooyadiis cunug meyd inta u seexiyo, cunugeeda aan ka qaato si aan uga argoosto dhib kolba ay iigu geysteen. Maantana 21 sano kadib waxa maanta keenay in aan ku qarwo oo asagoo adig ku ceejina aan ku qarwona ma garan kara. Aniga ma rabi in aan ku waayo. Salmaanna waa ukuntii dooradii ukunta dahabka ii dhalaysa waaye. Wax walba ay ciddeeda ugu sameeyeen waxa uga caadgoosan karaa cunugoodan ku cabiidiyo. Wiilkaana waa dhagax dahab ah, dhagaxa dahabkana waa la ilaaliyaa. Qoys ladan buu kasoo jeedaa cunuga lacag leh. Cunugaana qoys lacag leh oo ladan oo barwaaqaysana kasoo jeedaa. Waxaana kaa rabaa inaad ilna kula socotid, ilna aad iskaga ilaalisid. Waxaan ku qarwo maanta asagoo ku ceejinayo oo ku dilaayo. Shalay hadday dhib ii geysteen, maantana uu iga kaa ceejiyo, maxaa ii beetala qabay ani? Ninkan ha isku dhiibin, is ilaali, walaalkuuma ahan, waa cadowga koowaad.
Hooyo.
Haddaad u sheegtidne arrintaas ani adi naga dhexaysane, ogow ankee waa dhashay ma aqaan.
Hooyo, waa xilli ma xilliga ii sheegaysa aalada Salmaan kulama dhalan. Midda kaleeto hooyo, waxaa sameyd ma wax fiican baa, hooyo? Inaa maamo maskiina ilmaheedii aa ka xaddo, hooyo, ma kula qurux badan tahay? Lacagtaada si kale aa u raadsan karta Soomaan, hooyo.
Ma naagta toorayaasha iyo maqrada igu dhufatay oo hantidayda dhaceen kelida dhinacan maxaa la socdaa? Tooreeya gelgelis habeenoo madooba anoo ur la soo weeraray, la gumaaday. Qofaan cadgoosan qofba ma ahanbo.
Hooyo, hooyo, wiilkaas aan soo korsano intaas sana aan macnaha gurigii nagula noolaa, hadduu maanta ogaado inaad hooyo dhalin, muxuu dareemi karaa?
Haddaadan adiga ogeysiinin weligiis ma ogaanayo. 23 sanuu jiraa, wuxuu ogaan waayana maanta ma ogaanayo.
Hooyo.
Laakiin maalintaad isku dayda inaad u sheegto, harqaana afka kaamara dharag noloshaada. Mideeda labaadna, naagtaan aad qabto oo halka cunug ku qalashanay, naag baad la guursanay, gabadha gurigaan joogtaan guursanaysaa. Waxaan rabaa ninkaa inaan gurigiisa burbur iyo baaba iyo dulli iyo rafaad aan ku rido. Jacayl uma dhex fadhiyo gurigaan. Understand?
Ha hooyo, laakiin stage horta deganaan horta, hooyo.
No way.
Buuqu kuma Kala kugu kici karo.
No way. No way, waa cadgoosanayaa.
May cadgoos, hooyo, ma xumo inaan cadgoostana, laakiin masti qofka bini'aadamka wuu ogaanaya maalin maalmaha kamid reerka inuu iska dhalan, waayo dhaxal baa meesha imaan karo, wax walbaa imaan karo. Mafaad maanta wuxuu dhihi karaa maalka aabbe uu ka tegay, aabbe uu ka tegay aan dhaxlano, inaa ila dhalan soo maalkii aabbe ila dhaxlana.
Taas adiga shaqadaada ma aha. Guriga anaa dhisay, dhismihiisana waa u socdaa weli. Ee afkaagii adinkaaga aan ka nabadgalo, ninkaana difaac ka gal. Naagta gurigaan joogtana waa in aan kugu daraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, waa isfahna soo ma? Haddana danaha qofo macla mid aad qabto waxa ma ogeysiin kartid.
Hayo hooyo, aniga dhammaanba shoog baa igu furmay, xaafadda iska tagaanaa hooyo, dib kuusoo wacay insha Allah.
Isku badno haye, isku badno.
Hayo hooyo, insha Allah.
Afkaaga iyo adinkaagaan ka nabad galo.
Haye hooyo.